Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo ay weeliyaan wasiir ku-xigeenka qorsheynta, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana gudaha magaalada waxaana sidoo kale ay agab dhammaystiran oo daawooyin oo ku wareejiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood.
Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka ahaan waxaanu ku wareejinaynaa Wasaaraddii Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland dawadii loogu talagalay cusbitalka gobolka Sool ee ay ka hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kalena waxay kulan la qaateen maamulka wasaaradda caafimaadka, waxgaradka, kuwaasoo ay kala hadleen wareejinta daawada cisbitaalka Laascanood loogu talagalay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa dhagax dhigay sidoo kale waadh cusub oo loogu talagalay in lagu daryeelo caruurta yaryar.
Halkan waxaanu dhagax dhigaynaa maanta neonatal care ward oo aynu ugu talagalnay inaynu insha Allah lagu daryeeli doono ubadka yaryar. Waxaynu halkan ugu dooranay waxa weeye in ilmaha yar ee dhashay ee xaaladiisa caafimaad u baahan daryeel gaara in aan hooy, maadaama wardkii hooyadu inagu dhow yahay, inaanu ka fogaanin insha Allah. Mudane guddoomiye, halkan baan dhagax dhigaynaa. Mashruucan waxay naga caawisay oo aynu fundkan naga taageeray hay'adda UNFPA, oo aynu aad iyo aad iyo muslimiinta uga mahad celinayno. Waxaanu jecel lahay, waxaa imika idinla jooga injineerkii inoo sameynay specificationka iyo designkaba, isaguna uu ku daba taagan yahay oo isaguna mudduu halkan shaqo u joogi doonaa. Goobtan baan u asdaynay intaan sanadku inaga dhammaan buu insha Allah inoo bilaabmaya, inoo dhammaanaya insha Allah. January xadhiganu ka jarayna.
Runtii gacantaynu ku haynaa inaynu innaga gudaheenna ayay saarantahay inaynu inagu nabadgelyadeenna ka shaqayno, da'yarteenna waxbarno, caafimaadkooda ka shaqayno, dalkeenna inagu dhisanno. Marka runtii hawshaa, caaqil, waanu ka shaqaynaynaa. Hay-aduhuna xarumo way ku leeyihiin xalkan, qaar baa ku leh, kuwa kalena waxaan u sheegi doonaa inay xarumahooga ka dhigtaan magaalada Laascaanood.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka TV-ga RTN, Laascanood.